Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa magacaabay maxkamadda madaniga iyo taracfaanka ee uu yeelanayo maamul goboleedka Hirshabeelle. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegayaa wariyahayaga Khaalid Maxamed Ilkacas.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi.
Wareegto uu soo saaray madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolkan Hiiraan ayaa maanta lagu magacaabay maxkamadda degmada Beledweyne iyo maxkamadda racfaanka gobolka Hiiraan oo ah maxkamado madani ah, islamarkaana bulshada magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan ku xukumi doona shareecada diinta Islaamka. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, saraakiisha amniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Hiiraan ayaa goobjoog ka ahaa madasha magacaabista iyo daafurka maxkamadda racfaanka gobolka Hiiraan iyo maxkamadda degmada Beledweyne. Ugu horreyn waxaa goobta si wada jira uga hadlay islamarkaana dardaaran u jeediyey mas-uuliyiinta maxkamadaha la magacaabay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cumar Aadan Diiqow iyo wasiirka garsoorka iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Hirshabelle xildhibaan Cabduqaadir Cismaan.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, reer Hiiraan ha israacaano, reer Beledweyne ha israacaano. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Reer Beledweyne waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala kuwa qaato maanta shareecada Islaamka oo isku xukumo oo ku dhaqmo. Kolley shareecada Islaamka haddii lagu dhaqmi waayo, meel lagu dhaqmaa ma garanayo kolley anigu.
Marka waxaan leenahay reer Beledweyne, isqaqabsi ma jiro. Waxaa loo imaanayaa maanta kadib maxkamadda ka dhisan halkan. Waxaad dhihi jirteen meeshaan laguma xukumo sharciga Ilaahay. Waxaad aadi jirteen Booco iyo Luuqjeelo waad aadi jirteen. Maanta ka dambe ninkii aada oo ka taga shareecada Islaamka, qowlkii lagu xukmin lahaa waa yeelaa. Hadday aayad ku xukmi jireen nimanka meeshaan joogo, aayaddii aan ku xukminaynaa, xadiidkii aan saaraynaa. Haddaad si kale u adeecsan tihiinna, haddaa ayaga inaad ku biirtaana leh. Waxaan idiin sheegaa marka inaad la shaqaysaan, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala fa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmi yuuqinuun uu yihi. War xukunka Ilaahay meeshaan yeellayaa ka wanaagsan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa madasha uga dhawaaqay in maanta wixii ka dambeeya ay furan yihiin maxkamadda racfaanka gobolka Hiiraan iyo maxkamadda degmada Beledweyne, kuwaasi oo uu sheegay in bulshada magaalada Beledweyne iyo guud ahaan bulshada gobolka inay ku xukumi doonaan shareecada diinta Islaamka, dadkana kula dardaarmay inay la shaqeeyaan culimada loo magacaabay maxkamadaha racfaanka iyo degmada Beledweyne.
Xaqiiqdu waxay tahay, haddaan muddo mugdi ku soconnay, waxaan rabnaa maanta inaan ka baxno mugdiga. Haddaan ka jiifannay waajibkiina saarnaa, waxaan rabnaa maanta inaan waajibkaa gudanno, Ilaahayna markhaati uga dhigno. Haddaan aniga mas-uulkeedii ahay ummadda, waxa maanta aan idin hor keennay waxa waaye culimmadii maxkamadda islaamiga ee degmada Beledweyne iyo kuwii racfaanka. Maxkamaddu waa furan tahay. Saaca wixii ka dambeeyana ummaddan waxaa lagu dhaqayaa, lagu kala saarayaa, lagu kala xugminayaa, xaqooda lagu kala siinayaa shareecada Islaamka. Waxaan rabaa marka, waa ognahay degaankeenna dhibka ka jira, waa ognahay ummaddan dhibka ay isku hayso, waa ognahay dulmiga ka dhaca, waa ognahay inta marka ayaga wax laga hadleeyo ayaga sharciga gacantooda ku fushada ama soo qabsada qofkii ama soo xirta ama qor inta qaata dila. Waxaan rabaa dhagihiinna inaad si fiican u furtaan. Mar haddaan maxkamad islaamiya halkaa furnay, cid aan uga leexan doonno ku dhaqanka shareecada Islaamka ma jirto. Qofkii xaqa ummaddaa wax dulmiga u geysta, qofkii dulmi ka shaqeeya, qofkii hanti uusan lahayn qaata, qofkii qof dila, maxkamaddaasaa la hor keenaya.
Waxaan rabnaa ummaddan inay nabad ku noolaato, inay cadaalad hesho ayaan rabnaa. Diinta islaamka ugu casrisan diimaha caalamka ka jira, shareecada islaamkaana ah shareecada ugu casrisan. Waxaanan kitaabka Ilaahay ku qornaynna waa wax kama jiraan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.